الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii ahaa Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, juska labaad kitaabka ilaan waa saddex juse. Juskii koowaadaan dhammaynay, juskii labaad muqadamadiisaan u fadhinaa. Casharka aan akhrino fadhiga haddii la xisaabo waa casharkii 17aad. Muqadimatu lkitaab. Bismi illaahi araxmaan araxiim. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. يا أيها النبي، nabiga Allow, إنaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, waxaan leeyahay, shaahidan xaalad tahay mid markhaatiya, wa mubashiran xaalad tahay mid u bishaaraynaayo dadu ku rumaynay jano galayaan, wa nadiiran xaalad tahay mid digaayo dadkii ku diida inay naar galayaan aad ugu digayso, wadaaciyan xaalad tahay mid u yeeraayo dadka ilallah, Ilaahay xaggiis uga yeeraayo oo inay caabudaana, biidnihi, al idinkiisa, iraadadiisa aad ugu yeerayso, wa siraajan xaalad tahay musbaax muniiran efayo. Wabashir, u bishaare, almu'miniina, mu'miniinta u bishaare, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allah, alle xaggiisa, fadlan dheeraad inay leeyihiin, kabiiran weyn. Walaa tudic, ha ka war dhegaysin, walaa tudic, ha yeelin, ha adeecin, alkaafiriina, gaaladii ha adeecin, walmunaafiqiina, munaafiqiintiina ha adeecin. Wadac, ka tag, iska saamax, adaahum, dhibkooda ka tag, waa intaan dagaal la amrin. Watawakal, tala saaro, cala Allah, alla tala saaro. Wakafaa billaah, alla ayaa ku filan, wakiilan, ilaalin alla ku filan. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, nabiga calayhi salaatu wassalaam, yaa Muxammadu iyo lama dhaho, rasuulka alle waa uu ka weyn yahay. Sida yaa Muuse iyo yaa Ibraahimu iyo loo dhihi jiray looma dhaho. Yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuul aa la dhahaa, laakiin asagoo loo naadinayn waa laga helay Qur'aanka oo ah Muxamadun rasuulullah, lafdiga oo aan naadi ahayn. Laakiin naadi hadday noqoto ismigiis looguma naadiyo, tashriifan lahu, al agtiis sharaf u yaal. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiraa, waan ku dirnay rasuul Allow adoo markhaatiya oo dadkii hore iyo ummadaadaba aad ku markhaati furayso. Oo dadkii hore waxaa leeyahay, rasuul miyuu idin yimid? Way inkirayaan. Rasuulka al dhahaaya waa uu yimid, alla ii sheegay. Wa mubashiran, shaahid midi kale, ummadiisa kii rumeeyey wuu u markhaati furaa, kii diidayna waa ku markhaati furaya. Wa mubashiran wa nadiira, adoo u bishaaraynaayo dadka ku raacay inay jano galayaan, u digaayo dadka diiday naar oga digaayo. Wa daaciyan ila Allah, adoo u yeeray dadka ilallah, ay cibaadatillah, al cibaadadiis ugu yeeraya, biidnihi wa siraaja munir. Biidnihi, al idinkiisa. Idinkiisa yeeritaanka waa idin oo qadriya, idin oo sharciya oo qadriya. Yeeritaanka idin oo sharciya oo qadriya. Laakiin haddii uuna sharci ahayn uu ahaan lahaa azali, ma ayna diidi kareenba. Haddiiba loo yeero inay diidaan ma suurta gasheen. Laakiin azali ma aho, waa kowni, waa qadri oo kowni ah. Waa idinkan waa idin kowniya qadariya. Fircoon rasuulka loo diray rumee la dhahay, amarkaas isaga ah waa amar kowniya qadariya. Ama azali hadduu yahay ma una diideenba.
Ma diideen. Waxaa la yidhaha sharciga, waxaa la yidhaahaa shay qofka inuu qaatana ay suurto gasho, inuu diidana ay suurto gasho. Laakiin mar haddii xukunka uu yahay qadari oo azali hadduu yahay, marna ma diidi karo qofka. Wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. U bishaaree mu'miniinta Alle xaggiis inay leeyihiin fadli weyn iyo darajo weyn inay leeyihiin u taalo. Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina. Gaalada ha yeelin warkooda. Oo maxay ahayd? Waxay dhihi jireen mar nala caabud sanamka, marna aan ilaahaga kula caabudna. Warkooda ha yeelin waay. Walmunaafiqiinna ha yeelin oo dabeecadaas munaafiqiintaba way leeyihiin. Wadac adaahum, dhibkood ka tag oo ha ujaazinin, u dulqaado waay. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Alla tala saaro, Alla asaga ayaa ku filan ilaalin. Kafiil iyo wakiil dhowr meel ay soo galaan, hadda mid u munaasaba yaa lagu laqbeeyaa. Hadda maxaa laga daba keenay? Dhib ayaa laga daba keenay. Markaasa laleeyahay dhibkoodas u dulqaado, Alla ayaa ka ilaalinaya dhibkooda, kuma soo gaarsin karaane hanjabaad iyo hadal ima ogiye. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinaa. Alle wuxuu leeyahay innaa anagu rasuul Allow fataxnaa waan furnay, laka adagaan kuu furnay, fatxan furid, mubiinan cad. Liyakfira laka inuu kuu dhaafay Allahu alle inuu kuu dhaafay darteedu Alla kugu furay, maashay inuu kuu dhaafay, taqadama hormaray oo min dambika dembigaaga ah, iga maashay inuu kuu dhaafay ta'akhara dib maray, iyo haddana wayutima alla inuu taam yeelay calayka dushaada nicmadii, nicmatahu uu ku taam yeelay calayka dushaada. Wayutima inuu alla taam yeelay nicmatahu nicmadiis inuu taam yeelay calayka dushaada uu ku taam yeelay, iyo haddana wayahdiyaka alle inuu ku hanuuniyey siraada jid inuu kuga hanuuniyey mustaqiiman toosan. Innaa fataxnaa laka fatxa mubiina, waan kuu furnay furid cad. Suuraddan waxay soo degtay Sulxulxudaybiya soo degtay. Sulxulxudaybiya shuruudeeda waxaa ka mid ahaa in dadkii rasuulka u yimaado ka yimaado Maka, Maka loo soo laabo. Wixii rasuulka ka tago Madiina oo ka tago Maka taga inaan lasoo laabin. Asxaabta way dhibsatay, qof gaal ay soo rafaadisay oo Madiine yimid noqo see loo dhahaa. Haddana dad naga tegay oo Maka aaday oo dembi naga galay seen loo soo naqaynin. Markaasuu rasuulku yidhi qofkii Alle rasuulkiisa iyo Alle diintiisa iyo beledkii rasuulka ka tegey, kaas Ilaahay naguma soo celi, Ilaahay ha fogeeyo. Hadduu noo joogan macnaha jaajuusnimo unbuu keeni lahaay. Amaa wixii noo yimaado annaka ballan ma burinayne, waan naqaynaa, Ilaah farj u furaaye. Naqitaankan waxay dhashay dadkii Maka loo laabay inay jidka galeen, reer Shaam ay jidka u galeen, ay cunuqabatayeen reer Maka, raashiin dhanba ay waayeen. Kadib ay fariin soo fareen oy dhaheen inta kuu soo baxday naga xaree, jidkay noo fariisteene. Intaas Allah ka warqabay, laakiin muslimiintu waxay ogaayeen un daahirkay ogaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya kadib markii Madiine lasoo aaday ee aayaddaana suuraddaana soo degtay, Cumar bin Khadaab wuu yaabay. Tan wuxuu yidhi ma fatx baa? Markaasuu yidhi haa, fatx waa. Idan fatxigan lababa waa lagu micinaya. Sulxulxudaybiya naftiisaaba fatxi ahaa maya, maka furshadeeda lasii sheegaya, labadaasba waa la dhahaa. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambik, al inuu kuu dhaafay dembigaaga hore midkii dambaba. Hadda inuu kuu dhaafay waxaan ka dhignay maadi, yakfirana mudaaric waa say isu qabanayaan. Waxaa la yidhaahaa xikaayatulxaali almaadiya, xaalad tagtay laga xikaayoonayo waaye. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiis hore midkiis dambeba waa loo dhaafay, dhaafitaankaasun baa laga sheekaynayaa. Lianna qofka haddii dembigiis hore midka dambe loo dhaafo, cuquubadii ka dhalan lahayd, dunuubta ka dhalan lahayd oo ah in wanaag oo dhan laga hoojiyo, waa ka badbaadaya, wanaag oo dhanna loo furayo mar haddii qofku uusan dembi lahayn. Rasuulkan hadda dadka wuu u sarreeyaaba, Mathal male. Maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam demba mawn oo gelinba. Dembigaas muxuu yahay marka? Dembigaas waa dembi asaga uu aaminsan yahay inuu galay, laakiin aan loo haysanin. Oo maxay ahayd? Qabla risaala wax laga xarimay uu xaaraantood uu og yahay ma gelin. Shay waajibkiisa la saaray uu og yahay ma ka tegin. Laakiin shay bacda risaala la xarimay, bacda risaala la waajibiyey yuu samayn jiray, markaasuu ka nadaamoonayay. Waxaa nadaama la ogoleen maxaa kuu geeyey? Idan tan la sheegayo taas asaa dembi ka dhiganaya maahay, dembi maba ahaba. Riwaayad kale waxay leedahay, fasir kale, ummaddaa dembigeeda hore i dambe, laakiin maya, tii horaa fiican, liannahu lama arkin qof dembigaaga horey kan dambaa lagu dhaafay la dhaho aan rasuulka ahayn. Qofku waxaas waxa sameeya, gafara allahu laka min dambihi ma taqadama, gafara allahu lahu ma taqadama min dambi, bes baa la dhahaa. Yakfir allahu lahu min dambihi ma taqadama wamaa ta'akhara. Qof loogu daro ma jiro oo rasuulka ahayn. Waayahay, wayutimu nicmatahu calayka, alla inuu nicmadiisa kugu taam yeelay dushaada ayuu alle kugu furay fatxiga. Wayahdiyaka siraada mustaqiima, iyo inuu kugu hanuuniyey jid quman oo toosan. Hadda waxaan ka dhignay xaali oo maadi ah. Waxaa la dhihi karaa liyakfira laka allahu, alle inuu kuu dhaafo, maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, dembigaaga hore midkaa dambe in lagu dhaafo alle kugu furay. Oo wayutima nicmatahu, al nicmadiis uu ku taam yeelo, caleyka dushaada uu ku taam yeelo ayaa lagugu furay. Wayahdiyaka, iyo alle inuu kuga hanuuniyo, siraadan, jid inuu kuga hanuuniyo, mustaqiiman toosan, taasna waa la dhihi karaa. Icraabta labadaba waa jirtaa. Waayahay, alxamdu lilah, suurat lfatxi waaya midaan aan akrinayn hadda. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu mahad lilaah, alle ayaa iskale, aladii allihi anzala dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa dushiis oo Muxamada, alkitaaba kitaabku dejiye oo qur'aanka, oo walam yajcal aan u yeelin alle lahu kitaabka ciwajan qolo aan u yeelin. Qayiman xaal u yahay kitaabka mid toosan ayuu alle soo dejiyey. Kitaabka laga xaalaynaya, qayiman xaal u yahay kitaabka mid toosan ayuu alle soo dejiyey. Wasalaatu salaad, wasalaamu nabadgeliyo, calaa sayidinaa sayidkaana dushiisa alla ha yeela, Muxamadina. Wasalaatu salaad, lafdiga salaad waa carabi, maxaan ku micnaynaa? Wasalaatu amaan, wasalaatu naxariis, labada waa la dhahaa. Wasalaatu amaan, haddii kale wasalaatu naxariis, labadaba waa lagu micnayaa. Laakiin waxaa fiican markii nabigu waqtigiis la joogo in la dhaho, in amaan la dhaha ayaa fiican. Haddii naxariis la dhahana way fiican tahay le. Waxa macana waxaanu leenahay in la dhaha amaan ama in la dhaha fiican. Waxaanu leenahay asaga naftiisaaba naxariis loo soo dirayba, naxariis ayaa loo soo dirayba. Calaa sayidinaa sayidkaana dushiisa ha ahaadaan labadaba, oo Muxammadin oo Muxamada, nabi Muxamada, alladii Muxamadkii xaaraba la dagaalamay, albaadila gardarrada iyo baadilka la dagaalamay, iyo alla keyrkiisa oo la caabudo gardarro waaye, oo wa ayada ayiday, gacan siiyey, alxaqa xaqa ayiday. Rasuulka dushiisa naxariis iyo nabadgelyo ha ahaadaano. Oo wadamasa tirtiray, alradaa'ila waxyaalaha liito tirtiray, wa axyaa nooleeyay, alfadaa'ila waxyaalaha ajriga iyo thawaabka laga kasbado nooleeyay, oo watama dhammaystiray, taam yeelay, makaarim al akhlaaq dabeecadaha wanaagooda taam yeelay, oo wahadaa hanuuniyey, annaasa dadka hanuuniyey, ilaa siraadi almustaqiim jid toosan ku hanuuniyey, siraadi aladiina kuwii jidkooda ku hanuuniyey, ancama allaahu allah Oo u nicmeeyey calayhim dushood. Rasuulka meeqaa loo ammaan ahoo tilmaan ah? Waa ammaan oo Alla u gartay waay. Wa ayada alxaqa wa damasa arradaa'ila, wuxuu ayiday xaqa oo ah towxiidka, wuxuu tirtiray waxyaalaha liito. Maxaa liita? Sanam caabudaa yaa liita. Wa axya alfadaa'ila, waxyaalaha ajriga iyo fadliga laga kasbadana nooleeyey. Maxay ahaayeen? Soonka, salaada iyo cibaadada oo dhan waay iyo towxiidka. Wa tama makaarim alakhlaaq, taam yeelay dabeecadaha wanaagooda. Maxay ahaayeen dabeecadaha wanaagooda? Dabeecadiisa nafteeda waa nafteeda. Ileen laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun ayaa nala dhahay, inaan ku dayno ayaa nala faray. Sabarka, dulqaadka, maxaan dhahdaa, aargoosi la'aanta, xumaan xumaan lagu gudo aan lahayn, ammaanada, af wanaagga, dabeecad wanaagoo dhan asay u kulansanaayeenoo annakan waxaan la amray inaan ku dayino. Haddaan ku dayino, dabeecadayna taamay noqonaysaa. Wahada annaasa ila siraadi almustaqiim, jidka wuxuu ku hanuuniyey toosan dadka jidka toosanoo faray. Jidkaas muxuu ahaa? Siraadi aladiina ancama Allahu calayhim, kuwa Al u nicmeeyey jidkooda. Jidkaas inay ku hanuunaan, inay maraanoo ku hanuuniyo tusay. Hidaayada waa hidaayatulbayaan, dadku u caddeeyo jidkaas quman inay ku hagaagaan, ku toosaan. Jidkaas quman say habkay ugu tooseen? Wuxuu ku hanuuniyey fii kulli salaatin inay dhahaan ihdina asiraada almustaqiim, inay dhahaan ayuu ku hanuuniyey. Maalintii ugu yaraan shan jeer inay salaada u istaagaan, shanta jeer rakcad kastaaba inay ihdinaa dhahaan, hanuunkaas ay Al ka baryaan. Ilan dadka ayaga keligooda ma hanuuni karaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu waay. Ma dooni karaan shayna Al inuu doono ma ogiye. Idan doonitaankii Alle ayay codsanayeen. Waman yudic Illaaha, qofka Alla adeeco, dabeecad wanaagyaa lagaaga sheekaynaya, dabeecad wanaagii la rabay inaad nabag ugu dayito. Waman yudic Illaaha والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Sow ma aanan dhihin wuxuu ku hanuuniyey dadkii fiicfiicnaa jidkooda inay maraan uu ku hanuuniyey. Dadkaa fiicfiican jidkooda hadday maraan, Allay adeeceen, rasuulka adeeceen, maca daalika dadkaas macoday ahaanayaan. Qofkii Alla adeeco, rasuulka adeeco, baryadaada baryadaas waa loo aqbalayaa, jidka toosan ayaa lagu hanuuninayaa. Waman qof yudic illaaha al adeeca warasuula rasuulka adeeca, ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooday ahaanayaan ancama Allaahu Allah oo u nicmeeyey calayhim dushooda oo min annabiyiina nebiyadii ah, waasidiiqiina run sheegayaashii ah, washuhadaa'i markhaatiyaashii ah, wasaalixiina kuwii susuubanaa ah. Qofka Alla adeeco wuxuu la jiraya dadkaasoo Alla nicmeeyey, u nicmeeyey, dadkaasoo Alla u nicmeeyey. Maxay ahaayeen? Nabiyada kow, sidiiqiinta oo imaamkoodu yahay Abubakr Sidiiq, shuhadada oo ah dadkii shahiidnimada ku dhammaaday, kuwaasay macood ahaanayaan, iyo saalixiintoo dhanba. Waayahay, saalixiintoo dhan booska sulaxad ay tagayaan, Al waa uu ka badbaadinayaa masiibooyinka naarta iyo horkeeda. وعلى آله وأصحابه الذين اهتدوا بهديه واتبعوا ما رسمه لهم فدانت لهم الملوك وخضعت لهيبتهم الأمم. وعلى آله، Nabi Maxamed ahalkiisa, ahalkaas dushiisa ha ahaato nabadgelyo iyo naxariis. Aalin, aalin bimacnaa ahlin waay, aalin ahlin waay. Hamzadaas kordhigeeda ayaa la jiiday, markaasaa ha'dii hamze loo bedelay, markaasaa la maday.
Madkaas aalun saaran ahlun waa macnaheeda. Wa calaa aalihi, Nabi Maxamed ahalkiisa dushiis ha ahaato nabadgelyo iyo naxariis. Ahalka waxaa gelaya inta rumaysa iyo inta markaasba u dhex joogo iyo xaasaskiisa, awlaadiisaba, iyo asxaabii, asxaabtiisa dushooda ha ahaato nabadgelyo iyo naxariis. Aladiina, asxaabtii, ihtadow, hanuuneen, ku daydeen, bihadyihi, rasuulka hanuunkiisa ku hanuuneeno ku daydeen, watabacuu, raaceen, maa shay raaceen, rasamahu, uu u caddeeyey, lahum, ayaga uu u caddeeyey. Fadaanad, waxa uu soo dhowaatay oo u jilcay macnaha. Fadaanad, waxa uu soo dhowaatay, u jilcday, lahum, dadkaas oo asxaabu rasuulillaahi, almuluuku, boqoradii ee uu soo dhowaaday, boqoradii ee uu soo dhowaaday. Uma danaa fatadalla. Danaa macnaha qaroba sooma ahayn? Tan waa danaadi un. Wa khadacad, waxa u khuduucday, u jilciday, lihaybatihim, haybadooda iyo sharaftooda darteed, al umam, ummadihii ayaa u jilcay. Wix ummada ahay oo dhan way u hoggaansameen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Raadkiisa carabi cajamba waa lagu yaacay, lianna anaka carab ma ihin, laakiin rasuulka calayhi salaatu wassalaam taabiciintiisa, mu'miniintiisa ayaan nahay, waan raacnay. Waxaan ka mid nahay dadka u jilcay rasuulka, asxaabtiisa u jilcan ka mid nahay. Amaa bacdu, intaa kadib, salaada iyo salliga iyo xamdiga iyo thanaha inta ka dambaysay waay. Fa haada kan huwa aljuzu athaani, waa juskii labaad oo min khulaasati Nuur Alyaqiiniya, kitaabka la yidhaaho Khulaasatu Nuur Alyaqiin la dhaho. Nuur Alyaqiin kitaabkan ka weyn waay, khulaasadana kan waay mid lasoo khalisay, lasoo xulay waay, oo fii siirati sayidi lmursaliin, mursaliintii sayidkood, sayidkaas siiradiisa ah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa waay. Ratabtu, mualifku wuxuu leeyahay, mualifka kitaabkan alifay oo la yidhaaho Cumar bin Cabdiljabaar la dhaho, wuxuu leeyahay: waratabtuhu, waan ratibay oon isku hagaajiyey waay, waan ratibay oon isku hagaajiyey, fii suwaycaatin, saacad yarow, tasghiiru saacati wa saacatin oo la tasghiiriyey waay. Suwaycaatun, saacada yar ayaan iskuga ratibay, iskuga hagaajiyey. Saacadahaasoo ikhtalastuhaa, aan ka faa'iidaystay, min ruksatin ruksa, min ruksati alfaraaqi, faaruqidii ruksadeed aan oga faa'iidaystay. Intii yaroon faaruqa ahaa, faaruqaas ruksadiisan oga faa'iidaystay. Mutajashiman, anoo ah mid u xanjeertay howshan, almashaqata, dhib u xanjeertay, inaan isku dhibo u xanjeertay, liqilati bidaacatii, badeecadayda yaraanteeda darteedan isu dhibay. Badeecada uu sheegayo aqoontiisa ayuu liiday, uu leeyahay aqoonteeda iska yar. Maxaan u yeelay? Amalan, anoo rajaynaayo, fii manfacati alqaasiriina, kuwii gaabiyey, waxbarashada ka gaabiyey, waxtarkood anoo rajaynaayo, oo amthaalii, anigoo kala. Macnaa asaga wuxuu isku darayaa dadka waxbarashada ka gaabiyey ayuu isku darayaa, maana aho oo intaanu alifay waxbarashadiisa ma yara. Markaasuu leeyahay dadka noocayga ah inay ka faa'iidaan anoo rajaynaayo. Mutawakhiyan, anoo u qasdaayo, bidaalika, taas oo siirada aan ururiyay ah, salaamata tacbiiri, cabiritaankii nabadgelyadiisa anoo u qasdaayo. Cabiritaanka muxuu yahay? Kelimada uu sheegay wuxuu ka cabiray uu ula jeedo, taas inay nabadgeshay oo fiyowdahay, ay toosan tahay anuu maagaya. Iyo wa sahuulata alfahmi, fahmiga kasitaanka fudaydkiisa anuu u qasdaaya, in si fudud loo fahmo anoo raba. Muqtasiran, anoo ku gaabsanaya, calaa siiratihi, rasuulka Alleh siiradiisa anoo ku gaabsanaya. Siiradaa lagu gaabsaday, asxaabta iyo siirooyinkooda ma lagu soo darin. Iyagoo maa shay anoo ku gaabsanayo, laaqaahu, rasuulka Uu la kulmay bacda alhijrati, haajirada kadib la kulmay, anoo ku gaabsanaayo oo min sunuufi liidaa'i, dhibabkii noocyadooda ah, iyo walmakaayidi, dhagarihii noocyadooda ah, dhagarta nooceeda oo min munaafiqiin lmadiinati, Madiine munaafiqiinteeda, munaafiqiintaas xaggooda ka ahaatay kaydka iyo dhibkaba, iwal yahuud, yahuud xaggeeda, iyo wa mushrikii Qurayshin, Quraysha kuweeda gaalowey, kuweeda gaalowey. Ilan Quraysh haddii la idlaaqo, asxaabu rasuulillaahi aqlabkood Qurayshay ahayd, Abubakar Quraysha, nabiga Quraysha. Marka waa in la dhahaa mushrikiinta lagu sifeeyaa wa mushrikiin Quraysh, aladiina mushrikiintii lam yaktafuu, aan ugu kaaftoomin, aan ku qancin, aan ku istaagin, biikhraaji, bixintiisa aan ku kaaftoomin, min bilaadihi, magaalooyinkiisa ay ka saareen aan ugu kaaftoomin, beledkiisa ay ka saareen, markaasay sii dabagaleen haddana. Bal qaataluuhu, way la dagaalameen, beledkiisaadba ka erideen, iska dhaaf ma dhihin. Qaataluuhu, waa la dagaalameen, waxaraduu, way ku direen, caleyhi, nabiga dushiisa, hayrahu, keyrkooday ku booriyeenay ku direen, oo min mushrikiin carab, carab kuweeda gaalada ah yay ku direen. Wa huwa asagoona saabirun, dulqaadanaya. Waayahay, maxaa rajaa'an, muxuu la sabrayaa? Rajaa'an, rajaa'an, rajeen uu rajaynaayo, rajaa hidaayatihim, hanuunkooda rajeen uu rajaynaayo ayuu u dulqaadanayay. Wamaa caamalahum, wamaa caamalahum, rasuulka Alleh wamaa caamalahum. Waxaa kuu furan inaad ku xirto midkan soo marnay oo ahayd ratabtuhu fii suwaycaatin, ratabtuhu maa caamalahu, maa caamalahum, waxay kula dhaqmeen ayaan ku ratibay. Waxaa kuu furan inaad tiraa muqtasiran calaa siiratihi, muqtasiran calaa maa caamalahum, rasuulka wuxuu kula dhaqmay anugu ku gaabsanayno bihi shayga. Micnaha muxuu kula dhaqmay markay saas u dhibeen? Dulqaadu kula dhaqmay. Bacda an xaqaqa Allahu, Alle markuu u sugay kadib, rajaa'ahu, rajadiisa uu u sugay kadib, bilfatxi, furitaan uu ugu furay kadib ayay kula dhaqmeen sidaas xumaatada, asagana uu ugula dhaqmay dulqaad oo min makaarimi alakhlaaqi, dabeecadihii wanaagooda ah. Waa fatxigaaba ka mid ah kaas, iyo wa safxi, jeesasho, iyo walcafwi, iska dhaafid. Safxi waxaa la yidhaahaa qofka shay intuu kugu sameeyo inaad ka jeesto oo aadan dheg u dheginba. Cafwina inaad cafido, toos uga cafido. Safxiga inaad ka aamuso oodan afba u furinoo iska dulqaadato waa. Cafina aad tiri waxba kuma haysto. Nabiga saasba waa ku dhaqmaayay. Famaalat ilayhi nnaasu, famaalad, rasuulka Alleh waxa u iishay, ilaahi xaggiisa, annaasu, dadka. Famaalad lafdiga waa ta'niithe, annaasu maxaa tadkiir loo leeyahay? Jamcu taksiirka ficilkiisa waa laga dhigi karaa ta'niith. Waad dhihi kartaa jaa'at arijaal, waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo ku furan jaa arijaalu, labadaba waa ku furan tahay. Jaa arijaalu waa raggi, jaa'at arijaalu waa raggi. Ma jaa'at arijaalu inaad raggii booskiisa aad haweeney soo geliso, maya, saasay sax ku tahayba. Wadakhaluu fi diin illaahi, wadakhaluu, dadkii naaskii way galeen, ilaahi naasu, naaskaasaad wada weli. Wadakhaluu, naaskii dadkii way soo galeen, fii diin illaah, alla diinkiisay soo galeen, afwaajan, ewa koox kooxa ay soo galeen. Fabimaa raxmat, yaquulu tacaala fi dalika, Al wuxuu ka leeyahay mid ayda: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabimaa raxmatin, naxariis darteeda, oo min Allah, alla xaggiisa ahaatay darteed ayaa, linta lahum, aada ugu jilicsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid qalba, fadan, mid qallafsan, ghalida alqalbi, qalbi kakan, dhaqan ahaan qallafsan, qalbigiisa adag yahay haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, waa yaaci lahaayeen, min xawlika, gaararkaada way kaa kala tegi lahaayeen waay. Laakiin naxariis Alle ayaad ugu dulqaadatay, naxariistaasu Alle ku siiyey. Fasalu llaha, Allan weydiinayaa an yajcala inuu ka yeelo haa siiradatan aan ururiyey inuu ka yeelo khaalisatan mid baraxla oo saafiya inuu Alle ka yeelan Alleh ka rajaynayaa, naaficatan wax tarta muslimiinta wax tarta in Alleh ka rajaynayaa. Innahu Allah awalu mas'uulin axad la baryo midka koowaad waay. Wa huwa Alleh xasbii kaafigay waay. Wa nicma alwakiilu axad la tala saarto ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi, almaqsuusu bilmadxi huwa asaga waay. Addarsu alawalu, الدرس الأول، السنة الأولى من الهجرة، بناء المسجد الشريف، بدء الآذان، آذان الفجر رمضان، آذان فجر رمضان، آذان الجمعة. الدرس الأول darsiga koowaad intuu kow ka yahay fasalka labaad juska labaaduu kow ka yahay. Asanatu aluulaa sanadka koowaad oo min alhijrati hijrada ah. Asanatu aluulaa yacni maa waqaca fi sanati aluulaa min alhijra, sanadka koowaad oo hijrada wixii dhacay. Maxaa dhacay? Binaau lmasjidi ashariifi, masjidka sharafka lahaa in la dhisay oo ah Masjid Alquba. Badu laadaani, aadaanka bilowgiisa. Ilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aadaanka ee Jibriil uma keenin, laakiin waxa u keenay nin mu'mina. Asxaabta intii la kulmiyey ayaa waxay isdhaheen: maxaan iskugu sheegnaa salaada? Ma waxaan qaadanaa buunkii Yahuud? Ma waxaan qaadanaa jaraskii gambaleelkii Nasaara? Ma waxaan qaadanaa gabaygii wathaniyiinta? Markaasa nin Cabdullaahi ibnu Cabdirabba la dhaho ayaa riyooday. Wuxuu arkay aadaankanuu arkay, aadaankan ayaa lagu tusay riyo, la yidhi saan u aadaama. Nabiga u keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nabigu yidhi: Bilaala kaa cod quruxsana, Bilaal u dhiib. Bilaalaa loo dhiibay aadaanka. Markaasuu bilowday oo ah sanadka koowaad oo hijriga ah, sanadka koowaad oo hijriga ah markaasuu bilowday. Idan meeshaan waxaa ka cad markuu rasuulku yidhi asxaabta oo dhanba qofka ugu soo quruxsan oo cod macaan hadduu noqday Bilaal, waxaa meesha ka baxday sheekada dadka aad u dhex martay oo dhehayso siinul Bilaali shiinun. Warkaas inuu been yahay caddaatay, liannahu Bilaal hadduu uu canrab gojo yahay aadaanka looma aaminin, intaasoo dada lama dhihi lahaan keliga ay u roone qabo. Aadaanka bilowgiis waqtigaasuu ahaa oo fi sanati aluulaa min alhijra. Aadaanu fajri Ramadaana, Ramadaan fajrikiisa aadaankiisa. Maxaa keligiis loo gaar yeelay? Salaadaha kaleba fajrigooda waa la aadaamay salaada subaxi. Waxaa loo gaar yeelay laba aadaanuu leeyahay isaga. Aadaanka koowaad oo ah in dadka suxuurta lagu buraarijiyo, oo midka labaad oo ah dadka in loo sheego inay salaadu dhalatay. Labadaas aadaan fajrika Ramadaan rasuulka ma dhaafi jirin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii Ramadaan aan la joogin aadaan hal xaba un in la aadaamo ayaa suurto gashay. Aadaanul jumuca, jumci aadaankeeda, salaad jumca in la aadaamana waxay ahayd sanadka koowaad oo hijriga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu tagay Madiine tagay, khaas ahaan Quba tagay, uu ka qalab qaatay oo Madiinadii weyneed uu aaday, asuu jidka sii maraayo ay khudbadu qabatay. Meeshaasuu khudbo ku oogay, la aadaamay, la khudbeeyey. Fi sanati aluulaa min alhijrati bana arasuulu sala allahu calayhi wasalama masjidahu shariif. Fi lhijrati, hijradii figeeda, bana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu dhisay masjidahu shariifa, masjidkiisa sharafka badan ayuu dhisay. Waqad camila, wuxuu camal falay, waa camal falay fiihi fi lmasjidi binafsi, naftiis ayaa naftiisa camal fasho, naftiis ayaa dhisay. Waayahay, liyuragiba almuslimiina fi lcamal, liyuragiba inuu ragaba geliyo, uu dhiirigeliyo almuslimiina muslimiinta Inuu dhiirigeliyo masjidka dhisitaankiis, inay u dhiiridaan oo jeclaadaan. Wa fiiha, sanadkaas dhexdii ayaa shurica alaadaanu, aadaanka la jideeyey. Maxaa loo jideeyey? Liyunabiha alghaafila, qofka maqan inuu buraarugo, indhaha kala qaado. Muslimiinta waxay iskugu yeeraan salaadaas aadaanka. Hadduusan aadaan jirin, jamaaco lama helaayo. Mar haddii jamaaco la waayana, tafaruq ayaa xaadira, muslimiinta inay kala tagaan, ay kala firdhaan. Mar haddii la kala firdhina, waxaa meesha ka baxaya amarka iyo nahyadii iyo istoosintii ee meesha ka baxayso. Waayahay, aadaanka nidaamkiisa wuxuu ah, asxaabu rasuulillaahi way shireen, waxay dhaheen: maxaan ku kulannaa oon salaada jamaacadeeda aan isku waafajinaa? Ilaan haddaan la isu sheegin oon wax lasoo maqlin, aadaan iyo wax saas camal iyo qaylo, lama kulmaayo. See la yeelaa? Qaar waxay dhaheen, qaala bacdum: narfacu raayatan, calanaan ka taagaynaa meel, calankaas dii la arko ala soo xaadiro. Wa qaala aakharuuna: nushcilu naaran. Qaar waxay dhaheen: dabaan hurinaynaa, dabkaas hala soo raaco. Maalin haddii dab la huriyo, iftiin maa la arka, habeen ma ogiye. Waa lagu heshiin waaye. Wa ashaara aakharuuna, kuwo kale waxay dhaheen: buun aan yeerino, buun weyn aan yeerino, firimbiyeer aan yeerino, sida ay Yahuuda samayso oo kale. Qaar waxay dhaheen: naamuus gambaleel aan samayno, say nasaaro samayso oo kale. Qaar waxay dhaheen: aan naadino, afka aan furano, aan qaylino, salaa salaa aan nidhaaho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulligood ma waafiqin. Wuxuu waafaqay nin ayaa yimid oo layidhaaho Cabdullah ibni Cabdirabba. Wuxuu yidhi: rasuul Allahu, anoo bayna annaa'im wadaqna walyaqdaana, anoo hurdo iyo suujad u dhexeeya, yaa waxaa la itusay qof aadaamaya la itusay, aadaamaya la itusay. Markaasuu aadaankii u sheegay saanu ahaa. Markaasuu rasuulku yidhi: ru'yadan waa riyo fiican, inahaa la ru'ya xaqa. Faamarahu an yulaqinahu Bilaalan. Rasuulku wuxuu yidhi: alla ilahi, riyadan waa riyo xaqa. Bilaalu amray in la baro, loo sheego. Falamaa samicahu Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab ayaa qayladii soo maqlay. Rasuulka alla ayuu u yimid. Wuxuu: rasuul Allahu, waa la iga soo hormaray ma ogey, anigaba tan oo kalan arkay, buu yidhi. Idan aadaanka bilowgiisa sanadkaas koowaaduu ahaa. Liyunabiha alghaafila wayudakira asaahi liyakuuna alijtimaacu caaman. Liyunabiha, inuu hanuuniyo rasuulka ayuu u jideeyey aadaanka, alghaafila, kan halmaansan, wayudakira, inuu xusuusiyo, asaahiya, kan sahwsan. Ghaafil iyo saahi waxay ku kala bedelan yihiin: ghaafilna hortaba ama soo jeedin waayba ama soo dhoweynba, daakirna qof kolka hore ogaa laakiin halmaan galay waay. Kuwaasoo dhanba inuu xusuusiyo salaada. Liyakuuna alijtimaacu caaman, kulanka inuu ahaado mid caama, dad dhan ay u dhan yihiin. Wazaada Bilaalun fi aadaani subxi asalaatu khayru min annowm maratayn, fawaafaqa calayha alrasuulu sala allahu calayhi wasalam. Wazaada Bilaalun, Bilaal wuxuu kordhiyey, fii aadaani subxi, salaad subx aadaankeed wuxuu kordhiyey, asalaatu khayru min annowm uu kordhiyey, asalaatu khayru min annowm in lagu daro kordhiyey, maratayn oo laba jeera. Fawaafaqa calayhaa, waxaa ku waafaqay warkaas, alrasuula, rasuulka alan waa ku waafaqay. Asalaatu khayru min annowm aadaanka horaa lagu daraa, kan dambana ma lagu daraayo. Ayib, laakiin haddeer kan dambaa lagu dara, dadka qaariga ay ku daraan, kan dambay ku daraan. Intay ka keeneen? Axaadiida jirto kan hore sheegayso. Kan dambe waxay ka keeneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun. Laba aadaan kastaa salaada u dhexeeya. Aadaanka koowaad waa la gartay, duhur miithaal ahaan, aadaanka koowaad waa hal, aadaanka labaadna aqimka way dheheen. Ida salaada subax waxay dhaheen kan hore aadaan salaade ma ahee, qiyaamuleyl la isu toosiyo waa. Aadaanka salaad ay iska leedahay waxay dhaheen waan kan dambe, kan dambe aadaan waaye.
Aqimkana aadaan waaye, waxaa u dhexeeya marka sunno. Saasay ku qanciyeen dadka, laakiin dood la'aan aadaanka koowaada iska leh, salaatu khayr min annoom, walaakin bilkhilaaf, bikhilaaf waayahay. Wa kaana rasuulu, rasuulku waxaa calayhi salaatu wasalaam, wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama ya'muru fi fajri ramadaana biaadayni awaluhumaa yunabbihu bihi alghaafiliin, yunabbahu bihi alghaafiluun xataa yatanabaha lisuxuuri wathani lisalaa. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, ya'muru, nabigii faruu ahaa, fii fajri ramadaana, salaada fajrigii oo ramadaanka, biaadaanayni, laba aadan oo faraayay. Awaluhumaa, midka koowaad, yunabbahu, waxaa lagu buraarujinaya, bihi asaga, alghaafiluuna, kuwa halmaansan. Majhuul wa yunabbahu majhuul waa kuwa halmaansana lagu buraarujinayaa, xataa yatanabahuu, ilaa ay buraarigaan, lisuxuuri, suxuurta ay u buraarigaan, u toosaan. Suxuurta dhiirigelinteeda waa aadaanka koowaad oo ramadaanka. Wathaani, midka labaadna, lisalaati, salaad darteeda waaye. Wa kaana aadaanu ljumucati waaxida fii cahdi rasuulillaahi, fii cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa khilaafati Abi Bakrin wa Cumar. Aadaanka wuxuu ahaa hal aadaanu ahaa rasuulka al waqtigiisa iyo waqtiga Abibakar iyo waqtiga Cumarba. Awaluhu idaa jalasa alimaamu cala almimbar. Awaluhu, midkii koowaad wuxuu ahaa, idaa jalasa alimaamu, imaamka markuu fadhiiso, cala almimbari uu ku fadhiiso ahaa awalba. Wa kaana, wuxuuna ahaa, calaa baabi almasjidi, masjidka iridkiisu ahaa. Ilaa masjidka dhexdiisa hadii laga aadaamo banaanka ma gaaray aadamka, laakiin albaabkana la istaagayey. Laba aadan ma jirta, halle wayaa kan kii labaadna. Wazaada Cuthmaanu alaadana athaani bisababi kathrati nnaas. Wazaada Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu kordhiyey, alaadaana athaani, aadaankii labaad ayuu kordhiyey, bisababi kathrati nnaas, dadka badnaantooda darteed ayuu aadaanka labaad oo u kordhiyey. As'ilatun: mataa bana arasuulu masjidan? Mataa shurica alaadaamu? Maada zaada Bilaalun fi aadaani subxi? Bimaada kaana ya'muru rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi fajri ramadaan? Kayfa kaana aadaanu ljumuca? Ma zaada alaadaana athaani? Man zaada alaadaana athaani? Man banaa? Mataa dheh, mataa bana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal goormuu dhisay, masjidahu, masjidkiis goormuu dhisay? Waa sanadka koowaad. Mataa shurica alaadaanu, aadaanka goormaa la jideeyey? Waa sanadka koowaad. Maadaa zaada Bilaalun, Bilaal muxuu kordhiyey, fi aadaani subxi, aadaanka subaxdi muxuu ku kordhiyey? Asalaatu khayr min annoom ku kordhiyey oo kan horaa. Limaada kaana ya'muru rasuulu sala allahu calayhi wasalam fi fajri ramadaan? Limaada kaana, maxaa uu ahaan jiray, ya'muru rasuulu, rasuulka uu faro, fii fajri ramadaan, ramadaan fajrigiisa rasuulka muxuu fari jiray? Ramadaanka salaadiisa subax aadaanka aadan hore imid labaad in la kala bixiyo yuu amri jiray. Aadaanka hore suxuurta dadka lagu booriyo, kan labaadna salaada. Kayfa kaana aadaanu jumucati, jumcada aadaanka soo ahaan jiray? Alxabow ahaa, masjidka iridkiisuuna ahaa. Waman zaada alaadaana athaaniya, aadaanka labaad yaa kordhiyey? Cuthmaan binu Cafaan ayaa kordhiyey. Daar ku tiilay Madiina suuqeeda loo dhihi jiray Zawraa yuu mu'adanka foolaayey, markaasuu aadaamayey. Dadka suuqleyda ayaa ugu daranay salaad la-aante, ayagaasuu buraarujinaya, uu dhahaya jumcihiyaa la joogaa, hal aada masaajidka. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.